نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعادني الله منها وإياكم. إخوتي في الله، Ilaahay hanaga dhigo jumcaha la aqbalo oo ayaamaha kheyr kale ee 10-ka ah ee maanta ay tahay 7 tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashaan samaynayno iyo cibaadaadka kala duwan Ilaahay idilkeen baa haynaga aqbalo. Walaalaha banaatulmuxsanaat iyo dadka publigaaba, waxaan halkan kasoo jeedinaynaa muxaadaro ku saabsan birul waalideyn insha Allah. Haddii aan hadda yani mawduuca oo muhima aan dhamaystiri kari weyno, insha Allah waxaan ka dhigi doonaa laba mawduuc. Marka qeybtiisa hore ayaan maaragtay gudageli doonaa muhiimadda uu mawduuc leeyahay daraaddii. Birul waalideyn wuxuu ka mid yahay acmaasha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala isaga tawxiidkiisa iyo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay cibaadadiisa Ilaahay uu ku ladhay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu raaciyey. Qur-aanka waxaad arkaysaa iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, Ilaahay markuu dadka addoomaha ah ee uu cibaadada u abuurtay cibaadadiisa ugu yeedho, waxaa kaloo ugu yeedhaa labadooda waalid ama waalid kolba kii nool in ay u baarinimo sameeyaan. Baarinimada waalidkuna waxa weeyaan fadliga uu leeyahay lama soo koobi karo. Yacni waxaa u did ah oo kasoo horjeeda qofku inuu yahay caaq. Caaqnimadana insha Allah waynu ka hadli doonaa. Wuxuu ka mid yahay min akbar alkabaa'ir, dunuubta kuwa ugu waaweyn, bal ee sabcu almuubiqaat, toddobada dembi ee lagu halaagsamo ayuu ka mid yahay qofku inuu noqdo qof caaq waalidkii ku ah oo hadday dhinteen iyo hadday nool yihiin midna aan baarinimo u samaynin. Ilaahay baan ka magan gallay inaan waalidkaiyo ku halaagsano, walciyaadu billah. Waxaa axaadiista rasuulka ku sugan sala allahu aleyh wasalam, dembi kasta oo addoonku uu galo, Ilaahay haddaanu ka toobadkeenin aakhiro ayaa dib loogu dhigaa cuquubadeeda. Laakiin cuquuqul waalideynka ama qofka iyada oo aakhiro loo dib dhigayo halaaga iyo ceebta iyo dhibta uu mutaystay, waxaa yacnii ku xiga oo adduunka lagaga jaraya yacnihii isaga oo jooga wixii uu waalidkii u geystay, walciyaadu billah. Lidaalika waxay ka mid tahay qofku hadduu waalidkii caaq ku noqdo waxyaabaha addoonka yacni waalidkii ixsaanka aan u samayn ee caaqa ku ah ee waalidkii caasiya, adduunka ayaa Ilaahay kaga gooyaa, ubadkiisaa loo geliyaa, arsaaqdaa lagaga yareeyaa, iimaanka maxaan ku dhaha kaga nusqaama. Yacni adduunkana masiibadii iyo ciqaabkii iyo cadhadii waalidkii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo dedejiyaa. Lidaalika mowqifka marka laga hadlayo waalidka waa mowqif aada iyo aada u dhib badan. Qof yani easy maaha in laga hadli karo, waa masale aada iyo aad u dhib badan weeye. Yani Ilaahay yani mawduucan waxaa ka hadli kara dadkii saalixiinta ahaa, dad yacni isla waalidkiin marata oo ixsaan samayseen. Laakiin dadkeena maanta waktigan aakhiru zamankaa nool, macnaa waa mowqif xaraj, mawduuc aada u xaraj oo dhib badan weeye. Mawduuc laga hadli kara maaha, waayo adduunkan kala aadnay, waalidkiina wuxuu baahan yahay in lala joogo, in cagaha loo dhaqo, madaxa loo dhaqo, in yani loo weysayseeyo, in salaada maaragtay yani siday tukanayaan lala fiiriyo, in loo ixsaan sameeyo habeenkii markay xanuunsadaan ama ay gaajoodaan inaad caloosha u taabato. Aad bay u adag tahay ummad qaxday oo waalidkood ka tagtay oo dano maxaan ku dhahdaa maaragtay iyo qoys iyo reero iyo nolol maaragtay jirinaysa oo waalidkoodii maaragtay ka haajiray, mawduucan oo kale inay ka hadli karaan waa mawduuc aad adag. Yani waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Waynu arki doonaa nusuusta dad yacnihii jihaadkii iyo gaaladii oo lala dirirayo la taagan yahay ayaa waxa uu rasuulku weydiin doonaa waalidkood inuu nool yahay. Markaasaa la leeyahay yani waalidkaa laazim haddii jihaadkii Iyo Ilaahay oo naftaada laga iibsado loo diiday waalidkii in laga tago, maxaad maanta u malaynaysaa inaynu yani maanta arsaaq iyo adduunyo intaynu ka door bidnay aynu badaha ku halaagmayno? Maxaad umalaynaysaa inay tahay dunuubaha ugu waaweyn aynu gallayba, inay tahay dunuubta aynu ka gallay waalidkeen? Mowqif aada u adag weeye, mowqif aada iyo aada u adag weeye. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qodobka ugu horreeya waxaynu u tixi doonaa, qodob qodob baynu uga warrami doonaa birul waalideynka, waxyaabaha ka dhigay acmaasha kuwa ugu waaweyn oo aakhiriya adduunkaba lagu liibaano. Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey, saynu qodobkii koowaadba sheegnay, tawxiidkiisa. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-a, ilaahay haw shariig yeelina, wa bilwaalideyni ixsaana, waalidkiina ixsaan u sameeya. Ilaahay cibaadadiisii iyo tawxiidkiisii wuxuu ku ladhay oo ku xogsiiyey waalidka in ixsaan loo sameeyo. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum, aan idin ku akhriyo wixii ilaahay idinka xarimaye, hadda balkaalaya ayuu lagu yihi rasuulka ku dheh sal ly slam. Calaykum guudkiina, muxuu ilaahay naga xarimay guudkeenna? Anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaydaan ilahay ugu shariig yeelin maaratay waalidkeen. Anlaa tushrikuu bihi shay-a, inaynan waxba ugu shariig yeelin. Wa bilwaalideyni ixsaana, labadeena waalidna inaynu ixsaan u samayno ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray. Ilaahay wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka, rabbigaa wuxuu xukmiyey, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydan isaga mooye cid kala caabudin. Wa bilwaalideyni ixsaana, labada waalidna inay ixsaan u samaysaan buu ilaahay xukumay. Mar kale ilahay wuxuu yihi: anishkur lii, aniga ii mahadnaq oo iisoo laabo, waliwaalideyka, labadaada waalidna u mahadnaq, ilaya almasiir, aniga ayaa noqodkaagu yahay oo ogaan doona yacni maaragtay wixii aad geysatay ee ku saabsan waalidka iyo cibaadadeyda, oo haddii aad la timaado wanaag kaa abaalin doona, haddii aad ku gabood fashayna aniga ayaa kaa goyn doona buu ilaahay leeyahay. Aniga sidaa yeel oo maxaan ku dhahdaa arrintaas samee. Qodobka labaad ee birul waalideynka, waalidkoo loo ixsaan sameeyo, yacni ilaahay wuxuu ka dhigay inay ka fadli badantahay jihaadka, qofku dhiigga iyo maalka iyo naftiisa uu bixinayo. Yacnihii maraatibta ugu sarreysa ayuu jihaadku ka mid yahay. Waxaa sugan lixadiisi Cabdillaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cumar qaala wuxu uhi: jaءa rajula nabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa rasuulka u yimi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, yasta'dinu fi ljihaad. Ninkaasi rasuulka wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa rasuul allah inaan jihaadka kuu raaco. Faqaala rasuulku wuxuu uhi: axayun waalidaak, labadaada waalid miyay nool yihiin buu rasuulka ku yidhi sal ly slam. Qaala ninkii wuxuu yihi: nacam, haa, labadeeda waalid way nool yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fa fiihimaa, iyaga amarkooda iyo maxaan ku dhahdaa xaqooda maaratay fajaahid, ku jihaad, iyaga amarkooda ku jihaad, iyaga ayaa maxaan ku dhahdaa maratay jihaadka ugu filan. Macnaha jihaadkii waxaa laga horreysiiyey biri lwaalideyn. Wa lafdi imaam Muslim, imaam maratay imaam Muslim wuxuu soo saaray: aqbala rajul ila nabiy illaahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga ilahay baa nin baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: ubaayicuka cala alhijra waaljihaad, inaan soo hijroodo oo kula jihaado oo jihaadka kuu raaco rasuulka ilaahay ow, abtaqi alajra, anoo ajarka ka raba, min allah, ilaahay ayaan doonayaa. Qaala rasuulku wuxuu yihi: fahal min waalidayka maaragtay axadun xayun, labadaada waalid mid ka midii ma nool yahay? Qaala wuxuu ihi: nacam. Qaala wuxuu ihi: bal kilaahumaa, labadeeda waalidba way nool yihiin buu ku yihi rasuulka ilaahay ow. Wuxuu ihi maaragtay, qaala wuxuu ihi: tabtaqi alajra min allah, ajar ilaahay miyaad ka doonaysaa? Qaala nacam. Qaala wuxuu ihi: farjic, laabo, ilaa waalidayka, labadaadii waalid u laabo, faaxsin maxaan ku dhaha waxaad hagaajistaa subxa maaratay suxbatahumaa, suxbadooda iyo iyaga inaad la saaxiibto ood yacni wanaag u samayso, iyaga laazimo jihaadka iyo aniga inaad ila hijrooto iyo inaad gaalada maxaan ku dhahdaa maratay xaqa aad maratay ila fidiso, labadaada waalid baa ka mudan oo jihaadku ilaahay uu ku geliyey. Iyaga waxa weeyaan maratay suxbadooda iyo wanaagooda badi oo iyaga la joog. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu leeyahy Ibnu Xajar: in kaana laka abawaani fabaaliq maaratay juhduka fii birihima, iyaga ku jihaad dhexdooda, leanna jihaadku waa dadaal inaad dadaashay, sida gaalada in maxaan ku dhahdaa xaqa lagu fidiyo maaratay loogu dadaalayo baa wuxuu leeyahay ku dadaal waalidkaaga gudahooda fii birihima iyo walixsaani ilayhima, inaad ixsaan samayso. Ibnu Xajar Asqalaani leanna wuxuu leeyahay biru waalideynku jihaadka ayuu ka mid yahay, bal acla almaraatib aljihaad buu ka mid yahay, fa ina dalika yaquumu maqaamu aljihaad, maqaamkii jihaadka ayaanay taasi gelaysaa buu yidhi. Waa sidaas weeye. Marka walaalayaal, yacnihii waalidku waxa weeyaan maaragtay waad arkaysaa in laga sarraysiiyey jihaadkii, in jihaadkii laga sarraysiiyey, in tawxiidkii maxaan ku dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala ilaahay uu ku ladhay.
Qodobka saddexaad, waxyaabaha ka dhigaya inuu waalidka loo ixsaan sameeya ay cibaadadeeni o dhan tahay cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala kuwa ugu fadliga badan, marka Ilaahay laga reebo tawxiidkiisa iyo maaratay cibaadaadka uu Ilahay ina amray, isagu ina abuuray, waxa weeyaan waxaa ka mid a inay yihiin maratay Ilahay wuxuu ka dhigay afdal acmaal, acmaasha ugu fadliga badan ee weliba ayaamaha khayr kale aynu u baahanay Ilahay inaynu ugu dhowaano. Waxay ka mid tahay aqrabu alacmaali ila aljanna, acmaasha ugu horeysa ee jannada lagu galo. Wa axabu alacmaali ila Allah, waxay ka mid tahay acmaasha Ilaahay subxana wa tacaala ugu jecel yahay bacda asalaa, salaada Ilaahay la tukado ka gadaal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay waalidka oo loo ixsaan sameeyo. Maxaa yeelay salaaddu waa ogtiin inay tiirarka islaamka tahay, waalidkuna marka Ilaahay uu kusoo labeeyey oo maxaan ku dhahdaa arrintaasi yani muhiimadday leedahay baad arkeysaa. Fan Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi Cabdillahi bni Mascuud: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam, ayu lcamali, macnaha camalkeebaa maaragtay afdal, ugu fadli badan acmaasha Ilahay loogu dhowaado? Qaala rasuulku wuxuu ihi: asalaatu liwaqtihaa, salaada waqtigeedii la tukado ayaa maaragtay ugu fadli badan. Qaala qultu, waxaan ku idhi: huma ay, teebaa ku xigta? Qaala wuxuu idhi: huma biru lwaalideyn, labadaada waalid oo loo baari noqdo ayaa ku xigta. Qaala wuxuu ihi: qultu, waxaan ku idhi: huma ay, yaa ku xigoota saddexaada? Qaala wuxuu ihi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay jihaadkiisa oo jidka Ilaahay maaragtay lagu jihaado oo lagu dadaalo, xaqa Ilaahay la kor yeelo ayaa maaragtay ku xigtoota saddexaada. Xadathanii bihina rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, arrintaa waxay sheegay buu yihi rasuulka Ilaahay. Walow istazadtuhu, buu yihi Cabdillahi bni Mascuud, haddaan ka ziyaadsan lahaa acmaashu isugu sii kala xigaan maaratay lazaadanii, wuu ii siyaadin lahaa, wuu siyaadin lahaa. Walaalayaal, marka yacnihii waxaad arkaysaa yani xadiiskaasna seexaynka iyo keyrkii ayuu ku yaalaa. Marka masalada afraad waxaa ka dhigay yacnihii yani birulwaalideynka acmaasha ugu wacan waaba kuwa ugu fadliga badanba marka laga helo Ilahay tawxiidka iyo salaada, isaga ayaa ku xiga. Jihaadkiiba xataa mararka qaarkood laga horreysiiyey meelaha qaarkood. Marka uu jihaadka uu yahay fardulkifaaye, waalidku isagu wuxuu noqonayaa fardulcayn buu noqonayaa, oo mar walba maratay wax guudkaaga waajib buu ku noqonayaa. Mararka qaarkood waxaa jira axaadiista maratay birulwaalideynka laga horreysiiyey jihaadka, oo markaasna waa goorma? Waa marka uu yani jihaadku fardulcayn yahay oo magaaladii aad joogtay iyo labadaadi waalid aad ku haysay, haddii waalidkiiba gaalo u imanayso, marka horta inaad gaalada waalidkii ka difaacdo oo jihaadkii laga horreysiiyo ayaa markaa noqonaysa. Oo yani maratay beledkaagii marka la weeraro eed waalidka ku haysay, dee waalidkii ma hayn kartid ilaa ad gaaladii horta iska celiso, aad iska celiso. Marka guud ahaan marka taa laga reebo oo jihaadkii fardilcayn noqonayo si waalidkii loogu ixsaan sameeyo, Ilahayna cibaadadiisi iyo baydadii muslimiinta loo badbaadiyo, inta kale yani jihaadka waxaa ka fadli badan labadaada waalid ixsaankooda ayaa ka fadli badan. Waayo iyagu mar walba ka maaratay zuuli maayaan inay fardul cayn adiga yani cayntaada lagaa rabo, sida salaada lagaaga rabo ayaa daqiiqad walba lagaaga rabaa. Laakiin jihaadku ummadda oo dhan buu u yaalaayo, yani qeyb baad ka tahay. Masalada afraad ee ka dhigaysa yanihii waalidka in ixsaan loo sameeyo yani inuu yahay maratay waxyaabaha ugu waaweyn, waxaa sugan can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Cabdillahi bni Cumar rasuulka wuxuu ka warinayaa, qaala rasuulku inuu yidhi: rida rab, qofka doonaya Ilaahay inuu ka raali noqdo oo Ilaahay uu raaligeliyo, fii maxaan ku dhahdaa rida alwaalid, wuxuu ku jiraa fii rida alwaalid, waalidku inuu kaa raali noqdo. Yacni ma doonaysaa Ilahay inuu kaa raali noqdo, Ilaahay inuu jannada ku geliyo, Ilaahay inuu naarta kaa badbaadiyo, fitanka Ilahay inuu kaa badbaadiyo? Waalidkaa raaligeli. Waxaa kaloo rasuulku yihi: wa sukhdu rab, rabbigii cadhadiisa waxay ka dhalataa sukhdulwaalid, waalidka oo koo cadhaysan. Mar haddii waalidkaa kuu cadhaysan yahay, cadho iyo maaratay waxba kaama maqna. Xadiiskaasna waxaa wariyay Imaamu Tirmidi, sanadkiisuna waa saxiix, maratay calaa shardi Muslim iyo keyrkiibuu kusoo saaray. Walaalayaal, waa mowqif adag weeye. Masalada shanaad, yacni waalidkoo loo ixsaan sameeyo, waxyaabaha maaratay Ilaahay wuxuu ka dhigay jannada ayuu furo uga dhigay. Qofku jannada ma galo haddii aan waalidkii ixsaan samaynin. Maaratay fa can Abi Darda radi allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuulka waxaan ka maqlay sala allahu alay slam yaquul isagoo leh: waalidu awsadi abwaabi aljanna, waalidku albaabada jannada waa ka udhexeeya, waalidku albaabada jannada ka ugu dhexeeya weeye. Fa in shi'ta, yani albaabka jannada waxay leedahay sideed albaab, albaabka ugu qiimaha badan leh ee yani maratay awsadku mar walba waa ka ugu fiican. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada, ummaddiidin ku fiicneed baan Ilahay idinka yeelay buuhi. Khayru lumuuri awsaduha marka laleeyahay, awsadu albaab aljanna, albaabka yacnihii jannada albaabada sideedee la galo ka ugu mudan ee ugu wasadsan ee ugu khayrka badan leh ee ugu sarreeya waxa weeyaan maaratay waa ka waalidka. Qofka waalidka u fiicani wuxuu ka gelayaa jannada Albaabka ugu fiican buu ka gelayaa, awsad albaab aljanna ayuu ka gelayaa, waa ka waalidka weeye. Rasuulku wuxuu ihi: fa in shi'ta, haddaad doonayso, maaratay faadic dalika albaab aw axfidhu, maaratay haddaad doonayso albaabkaa dayac oo yani albaabkaa iska dayaco, waxa weye iska lumi, aw axfidhu, ama albaabkaa xifdi oo ilaasho si aad jannada Ilaahay iyo maratay raalli ahaanshaha Ilaahay aada u hesho. Soo ma aragtid? Yani albaabka jannada, albaabada jannada lagu galo, balka ugu fadliga badan leh waa ka waalidka laga galo weeye, walaalayaal, ka waalidka laga galo weeye. Walidalika waxaa rasuulka ka sugan sala allahu alayhi wasalam, nin ayaa faqaala maarata kuri: ya rasuul Allah, aradtu an aqzuwa, waxaan doonaya inaan kula duulo, waqad ji'tu maata astashiiruka, waxaan doonayaa inaan yani tala ku weydiiyo. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Qaala wuxu uhi: nacam. Qaala wuxu uhi: falsimha, hooyadaa ku hadh adigu, fa ina aljannata, maxaa yeelay jannadii, taxta rijlayha, labadeeda cagood oo aad yani dhunkato oo aad u dhaqdo oo aad u ixsaan samayso baa jannadu maarata ku jirtaa. Imaamu Dabaraani lafdiga wuxuu leeyahay, lafdigaa hore maarata Imaamu Tirmidi baa iskale, lafdiga Imaamu Dabaraani wuxuu leeyahay: alaka, ma kuu sugnaatay maaratay waalidaani, laba waalid ma leedahay? Qaala nacam buu yihi, haa waan leeyahay laba waalid. Qaala wuxu uhi: faalzimhumaa, iyaga laazim, yani wanaagooda laazim, fa ina aljannata, maxaa yeelay taxta maaratay arjulihimaa, labadaada waalid cagahooda ayay jannadii kugu jirtaa, iyaga laazim buu rasuulku ku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Marka xadiiskaasina waa saxiix. Calaamat Alalbani wuxuu ku soo saaray oo ku tasixiyey Tarqiib wa Tarhiib. Maxaan ku dhahdaa maaratay walaalayaal, waalidku inuu yahay arrintiisu arrin layaab leh oo cadiima. Waxaa ka mid ah masalada lixaad, rasuulka sala allahu alayhi wasalam ayaa u duceeyey ama u habaaray qofka yani maaratay labada waalid ama waalidkii aan baari u ahayn. Yani qofka labada waalid baari u ah ducada rasuulka ku dhacaysa. Hadduu baari u noqon waayo oo uu noqdo qof labadiisa waalid caaq ku ah oo maaratay iyaga aan u joojina, waxa weeyaan habaar rasuul baa ku dhacay kaa. Bal xadiiskaa dhegeysta walaalkayga muslimka ah oo walaasheeda muslimadda ahay. Fa can Abi Hurayra radia allahu canh qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: raqima anfuhu huma raqima anfuhu huma raqima anfuhu. Saddexdii rasuulku celiyey. Rasuulku wuxuu uhi: sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo, sankiisu ha boodhoobo. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala yani ha xumeeyo sanka, yani waa meesha ugu fadliga badan leh baa la yidhi. Ilaahay boodhka iyo maaratay meel xun Ilaahay ha geliyo, oo Ilaahay meel xun ha geliyo, oo Ilahay ha guyo. Waxay ka dhigan tahay Ilahay wejigiisa ha gubo, oo Ilahay wejigiisa ha gubo, oo Ilahay wejigiisa ha gubo ayay ka dhigan tahay macnaha. Yani macnaha qiila man yaa rasuul Allah, saxaabadii way argagaxeen, kaasi waa kee bay yidhahdeen. Qaala rasuulku wuxuu ihi: man adraka waalidayhi cinda alkibar, waa qofka labadiisii waalid iyagoo waaweyn soo gaadhay, axaduhumaa ama mid soo gaadhay, aw kilayhimaa labadii soo gaadhay, huma lam yadkhul iljanna, dabeedna aan jannada ku gelin. Qofka aan jannada ku gelin, walciyaadu billah. Xadiiskaasna saxiix Muslimka ayaa maarata ayuu ku yaalaa, waa saxiix weeye xadiisku. Soo ma aragtid? Yani qofka yani janis ba Ilaahay u siiyey inuu waalidkii, aabihii ama hooyadii ama labadiiba soo gaadho, oo iyaga sababtooda Ilahay naarta aanu kaga xoreynin, qofkaasi waa shaqi weeye, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag weeye. Qofku yani inuu jannada gelayo iyo inuu naarta gelayo, macnaha labadiisii waalid baabay ku xiran tahay. Waad sogtayba already, yani resultkii qofku wuu ogyahay. Labadaadii waalid hadday raalli kaaga yihiin adduunka, qofkii jannadii waa galay. Hadday labadaadii waalid maaratay aanay raalli ka ahaynna, qofkii naartiiba waa galay weye, walciyaadu billah. Arrimahani maaratay arrinta waalidku walaalayaal arrin cadiimo weeye, arrin maaratay fudud maaha, arrin la fududaysan kara maaha, arrin aynu maaratay yani xaaladeena inagu ka sheekeyn karna ama cabiri karna maaha, leanna yani waa mowqif adag oo xaraja weeye, waa mowqif adag oo xaraja weeye. Ilaahay baana inagu adoonsayn: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyah. Weliba xadiisku wuxuu cabiray cind maaratay iyagoo waaweyn, yani labadaada waalid markay sii waaweynaadaanba waa marka qofku khatartiisu ay sii adag tahay. Yani qof labadiisii waalid oo waaweyn oo cad ah soo gaadhay ama mid kamida soo gaadhay, xaaladiisu waxa weye waa xaalad adag weeye. Waqadaa rabuka, Ilahay baa yidhi marata, Ilahay wuxuu xukumay anlaa tacbuduu ilaa iyah, inaydaan isaga mooye cid kale caabudin oo aad noqotaan muwaxidiin. Wa bilwaalidayni ixsaana, labadiina waalidna inaa ixsaan u samaysaan. Fa imaa yabluqanaka cindaka alkibar, hadday agtaada ku waaweynaadaan axaduhumaa midkood aw kilaahumaa ama labadoodba, falaa taqul lahumaa ufin, waxay jir diidaan ha ku dhihin haba yaraatee, walaa tanharhumaa, yani maratay ha hororin oo ha ku qaylin oo codka sare ha ugu qaadin. Waqul lahumaa, waxaad ku tiraahdaa qawlan kariima, hadal wanaagsan. Yaa awoodi kara maanta walaalayaal? Waa arrin khatiira weeye, arrin khatiira weeye. Yani labadaada waalid inay raalli kaa yihiin Inaad raalli geliso waxay maaragtay diidan yihiin, xataa choiceka adigoo wax wanaagsan u doonaya, wixii wanaagsanaa hadday dhib u arkaan ha ku qasbin. Iyaga macnaha raalli ahaanshooda raadi, iyaga raalli ahaanshooda raadi. Marar badan waalidka wax adigu u aragto inay u wacan tahay baa laga yaabaa inay isku qabataan, ood adigu caqligaaga is tidhaahdo waalidkaa yani wax wanaagsan baad la rabtahay, maxay kuu diidayaan? Oo halkaa markaa raalli ahaanshahoodii aad ku lumiso. Waxa weeyaan waalidka ku dadaal weeye, waalidka ku dadaal, dhib kasta ha kugu ahaato. Yani marka yani ay waaweynaadeen waaba lagugu imtixaamay, mumtaxin baa tahay. Qofku marka inuu is ogaado inuu imtixaan ku jiro ayaa muhima. Mar haddii labadaadii waalid ay agtaada ku waynaadeen, lidalika ba ilahi wuxuu leeyahy wakfid lahumaa janaaxa dul, yani garabkaaga u raarici. Adigu go'aanka iyaga aad u aragta inay dani ugu jirto ha ku cadaadin, kay iyagu rabaan iyaga maaratay garabka ugu raarici oo ugu dabci min araxma, raxmad maaratay ugu dabciyo, raxiimu noqo. Waqul rabbi, waxaad tidhaahdaa maaratay rabbiyow irxamhumaa, ilaahu labadeeda waalidiin u naxariiso, kamaa rabbayaani saqiira, anigoo yar bay soo rabeeyeen. Hooyadaa maaratay iyo abbaa waxay kula mareen ma awoodi, maaratay yani ma malayn kartid. Yani guurkoodii, mashaqadoodii, uurkay kugu qaaday, 9 bilood bay kugu jirtay, way walaacday, yani dhibaato, cuntaday ka goday, jidhkeedaa isbedelay, jidhkeedii quruxda badnaa iyada adiga dartaabuu foolxumaaday, naaskii bay ku siisay, xaanay laba laba sanood ku siinaysay, naaskeedii quruxda badnaa gabarta yaraha aduu kuu dhacay, aday kuu foolxumaatay. Balka waran, sintay kugu qaaday, yani iyadoo aan wax cunaynin bay adiga ku siinaysay, iyadoo maaratay nafteeda u baqaysa bay adiga ku nabadgelinaysay. Yani gurigeedii iyo nolosheedii habeenkii markay isrogto aday kaa fikiraysay. Balo fiirso, yani sinta haddaad hiq tiraahdo way naxaysay. Yani sidee baad maaragtay yani u soo gudi kartaa abaalkay ku gashay? Way adag tahay, way adag tahay. Cabdillahi bni Cumar ayaa waxaa ugu yimi nin Yaman, maaratay adabulmufradka siduu ku soo saaray, maxaan ku dhaha, Bukhaari. Nin baa Yaman hooyadii ka soo xambaaray, markaasuu xajka la dawaafay. Cabdillahi bni Cumar oo xaj dawaafaya ayuu u yimi oo uu la soo kulmay. Markaasaa wuxuu yidhi maaratay isagoo gabyaya: inii baciiruhaa mudallala, maaratay inii baciiruhaa mudallala int maaratay int maaratay inii baciiruhaa mudallala in tudca rikaabuhaa maaratay lam udcaru. Yani wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cumaro, wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay awrkeedii hayinka ahaa, haddii awrkeeda xataa uu awrku dido oo uu maaratay iyadii tuuri lahaa, anigu didi maayo, oo xataa haddii lay didiyo hayin baanu ahay buu ku yidhi, maaratay hayin ayaanu ahay. Markaasaa wuxuu yihi: yaa Cabdillaahi bni Cumar, hal tara maaratay anii jazaytuha, ma u malaynaysaa inaan abaalkeedii guday? Yeman baan guudkayga kaga soo qaaday, Yeman baan guudkayga ku celinayaa, xajkii baan la dawaafay. Wuxuu ku yidhi: laa wallahi, xataa bizafra, mar ay intaad xansheerka iyadoo kugu xidhay oo maxaan ku dhaha ku xambaarsan aad yani sidii maaratay qeydka aad yani sidii wax ka dhacaya hiq tidhi, naxdintii ay naxday wallahi baanad gudi karin buu yidhi. Allahu akbar. Yani ma gudi kartid buu yihi naxdintaa yar ee ay naxday, xataa bizafratin waaxida ma gudi kartid buu yihi. Dabul fiirso. Marka walaalayaal, arrinta waalidku arrin adag weeye, walaalayaal, arrin adag weeye. Waxyaabaha masalada toddobaad ee inoo caddaynaya waalidka xuquuqdiisa, haddaba loo fiirso. Ha, waalidka xuquuqdiisa waxaa la yidhi goormuu qofku abaalka waalidka gudi karaa? Yani ma gudi karee, goormuu ugu dhawaan karaa? Bal xadiiskaa dhegeyso. Rasuulka sala allahu alay wasalam, min xadiisi Abi Hurayra qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu alay wasalam: laa yajzi maaratay waladun waalida, yacni ilmo la dhalay waalid abaalkii ma gudi karo, oo abaalkii inuu gudana uma dhowaan karo, ilaa an yajidahu, inuu helo weladku waalidkiiyo mamluukan, addoon laga dhigtay, addoon laga dhigtay, oo fa yashtariyahu, dabadeedna intaad soo iibiso, fa yuctiqahu, aada xorayso, oo yani qoortoodii maaratay aad yani xorayso, yani maaratay intaa mooyaane waalidka xaqiisa ma gudi kartid. Aada xadiiskaa u dhegeyso. Goormaa qofku waalidkii inuu xaqiisa gudo ugu dhow yahy? Waa inaad waalidkaayoo la addoonsaday oo yani dad addoomiyo xoolo ay iyagu iska leeyihiin ah waa inaad heshaa. Waalidkaa waa inaad soo xoraysaa, dabadeedna intaad lacagtii wax kasta oo aad yani ku xoreyn karta bixiso, dabeedna waa inaad xoraysaa qoortoodii. Markaas bay ugu dhowdahay inaad yani waalidkaa xaqiisii aad dhadhaweysay. Xadiiskaana Imaam Muslim baa soo saaray, sanadkiisu waa saxiix, waa saxiix. Ha, lidalika riwaayaddii markii dhaweyto aan akhriyayay oo adabulmufradka ku taalay, can Abi Burdata anahu shahida Ibna Cumar radi allahu canhuma warajula ya'tii, nin baa u yimi maaratay yaduufu dawaafaya bilbeyt, xamala umahu waraa'a dahri, oo dhabarka hooyadii ku sida, yaquul isagoo leh: Inii lahaa baciiruhaa mudallalu in udcirat rikaabuhaa lamudcaru. Yani haddii hayinkeeda, anigu hayinkeeda baan u ahay, maaragtay, haddii hayinkeeda la didiyo anigu didi maayo ayaa. Uma qaala ya bna Cumar, wuxuu ku yidhi: ataraanii jazaytuhaa, inaan abaaliye mau malaynaysaa? Qaala laa buu yihi, maaratay, laa walaa bizafratin waaxida, xataa zafre qura oo maaratay ay yani kaa naxday maad gudin buu ku yidhi maratay Cabdillahi bni Cumar, maad gudin buu ku yidhi. Walaalayaal, lidalika waalidka yani xuquuqdiisa weynidiisa ayaad ka garanaysaa, iyagoo addoona inaad heshay oo markaa xoraysay oo qura ayaa ugu dhow baa la yidhi maaragtay. Wuxuu yidhi masalada sideedaad aynu soo qaadanayna maanta ee biril waalideynka ka dhigaya umuurtooda maaragtay, waxa weeyaan waxaa laga dhigay aqrabu alacmaali ila Allah subxaana wa tacaala, camal ilaahay loogu dhowaado keebaa ugu dhow? Birul waalideynka ugu dhow baa la yidhi. Min xadiisi Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma annahu ataahu rajulu, nin baa u yimi, faqaala wuxuu yihi: inii maxaan ku dhahdaa maratay khadabtu imra'atan, gabadh dumara ama gabar maxaan ku dhaha ama qof dumara ayaan rabay inaan guursado. Fa abad, way diiday, antan maratay antanka inay way i diiday. Ayaan damca inaan geed fadhiisto oon guursado, way ii diiday. Waayahay, wa khadabahaa kayri, ninaan aniga ahayn baa u soo geed fadhiistay oo faaxabad, way jeclaatay, an tankixa, inay guursato, oo faqirtu, waan ku hinaasay buu yidhi, maadaama aan qofkan aada u jeclaa. Faqirtu calayha faqataltuhaa, waan dilay, nafta ayaan ka gooyey. Fahal lii min tawba, towbad ma leeyahay buu yihi. Yani fahal lii min tawba, toobad miyaan leeyahay buu yihi. Yani nin baa wuxuu sheegayaa qof dumaruu jeclaa inuu guursado baa nin kale u ogaada inay la sheekaysanaysa guursanayso, qofkii dumar ahayd buu dilay. Wuxuu yihi: toobad ma leeyahay? Cabdillahi bni Cumar buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi: ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Cabdillahi bni Cabaas buu ku yidhi. Ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshay buu ku yidhi. Yani Ibnu Cabaas waa xabru hadihi lumma, dadkii maratay ugu faqiihsanaa bacda nabiyillahi, maratay nebigu markuu geeriyooday ka gadaal sal sl, isagu nebigu ha loo waxyoodo, dadkii ilaahay u dardaarmay ayuu ka mid ahaa Cabdillahi bn maratay nebigu dadku u dardaarmay Cabdillahi bnu Cabaas inay diinta ilahay ka qaataan. Wuxuu hi maratay: ummuka xayatun, hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu laa. Qaala tub ila Allah, anigu camal kalood ilahay ugu dhawaata garan maaye, yani ilaahay u toobadkeen, wataqarab ilayhi ma stadacta. Cadaa ibnu Yasaar oo ardadii Ibnu Cabaas ka mid a ayaa wuxuu ihi: fadahabtu, waxaan u tegey Cabdillahi ibn Cabaas oo fasa'altu, waxaan weydiiyey, lima maaratay lima sa'altahu can xayaati ummih, hooyadii maxaad u weydiisay markii uu ku yidhi waxaan dilay qof oo waxaan doonaya in ilaahay dembiga maaratay iga dhaafo? Faqaala wuxuu ihi: inii Cabdillahi ibnu Cabaas, inii la aclamu camalan aqrabu ila Allah, garan maayo buu ihi camal ilaahay uga dhow tacaala min biri lwaalida, hooyada camal loogu dhowaado oo ilaahay yani toobadaas yani garanaya buu yihi marata Cabdillahi ibnu Cabaas. Yani waa camalka ugu yahay haddii uu qofkaasi la yimaado dunuubta kabaa'irta qofka muuminka ee mutacamidka uu dilay baa ilaahay subxaanahu watacaala maaratay uu kaga maaratay dhaafaya ama kaga khafiifinaya. Masalada lixaad, waxyaabaha lagu galsiinayo haddana aan u dabacsanayn oo hadalkooda aan u dabacsanayn, khaasatan dadka aan waalidkood korin baa ugu badan. Haddii maaratay yani qofka qofna waalidkiibaa koriyo uu la soo koray, qofna waalidkii muu korin. Qofka aan waalidkii korin waxa laga yaaba wax kastood siiso, maadaama aydaan isku soo akorin, inaan yani hadalka macaaniyo maaratay waa maaratay wax ilaahay uu kaa xarimay weye, walciyaadu billah. Marka waxyaabaha lagu galo waxaa ka mid a jannada in waalidka hadalka loo dabciyo, liqowli Ibni Cumar radi allahu canhuma lirajulin azaama dunuuban. Cabdillahi ibni Cumar baa wuxuu ku yihi nin dembi asiibay. Xadiiskaa hore Bukhaari baa soo saaray, yani Ibnu Cabaas. Riwaayadan nin baa u yimi Cabdillahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cumar u yimi, ninkaasi dembi buu asiibay. Wadakara Ibni Cumar, dembigii buu sheegay uu maaratay galay, ilahay agtiisa ka galay buu Cabdillahi ibni Cumar u sheegay. Faqaala lahu Ibni Cumar baa wuxuu ku yidhi: laysat hadihi min weydiinaysaa kabaa'irta kamid aha. Uma qaala Ibni Cumar baa wuxuu ku yidhi: kabaa'irtaan kuu tirinayaae, kabaa'irtu waa toddoba, nin yahow iska ogow kabaa'irta toddobada ah. Mid waxa weeye alishraaku billaah, inaad ilaahay u shariik yeesho. Ta labaadna waa qatlu nafs, inaad nasamo ilaahay kaa xarimay disho maaragtay. Ta saddexaad waxa weeye inaad cadowga ka cararto halkii aad muslimiinta ka difaaci lahayd. Ka afraad waxa weeye dumarka muxsinaadka ah ee dhowrsoon inaad caydo, carabka ku ganto. Ka shanaad waxa weeye inaad ribada cunto, inaad ribada cunto weeye ka shanaad. Dembiga lixaad buu yihi waa inaad agoonta maalkeeda cunto. Dembiga toddobaadna waa inaad masaajidka rasuulka iyo xaramka, masaajidka xaramka Kacbada iyo dee masaajidada kule xigtaba in ilxaad iyo maaratay iyo maxaan ku dhahdaa dheel dheel la timaado. Kale waxa weeye Waa waalideyn, waalidkaa inaad kaga oohiso, walciyaadu billah. Bukaa lwaalideyni min alcuquuq, walciyaadu billah. Yani waalidkaa inaad kaga oohiso, haddii waalidkaa adiga dartaa dembi aad ay ku ogaan, waxay ka mid tahay min akbar alkabaa'ir dunuub, walciyaadu billah. Dunuubta kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, walaalkayga muslimka ahayo. Lidalika uma qaala Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala rajulu, ninkii baa ku yihi: cindii ummi, hooyaday baa nool. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu ku yihi: fawallaahi low alanta laha alkalaam, haddaad kalaamka dabcin lahayd, waadcamtaha acaam, cuntada aad quudin lahayd oo cuntada aad siin lahayd, waa kow, latadkhuluna aljannata, jannada ayaad ku geli oo ku geli maaratay, majtunibat ilkabaa'ira, marka aad maaratay aad kabaa'irta kale ka fogaato, Ilaahay dunuubtiisa iyo shirkigiisa iyo xumaanaha kale waaweyn haddii aad ka fogaato, hooyadaa carab hadalka u dabciso, cuntada ku quudiso, ay kaa raalli noqoto, raalli ahaanshaheedaad jannada ku geli, ayuu ku yidhi maaratay yani Cabdillahi bn Cumar. Waana runtii xadiista rasuulka ayuu daliisha ka mid yahay. Walaalayaal, masalada 10aad waxaa ka mid ah yacnihii waalidka, yani acmaasha halka Ilaahay uu inuu ka dhigay kuwa ugu sarreeya. Waxaa la yidhi maratay biril waalideynka waxaa ka mid ah waa idkhaalu suruuri calayhima, inaad iyaga ka farxiso. Yani farxaddooda waa farxaddaada. Haddaad iyaga ka farxiso, Ilahay baad ka farxisay, adaa iska farxiyey, jannadaadina way farxsan tahay iyo xuuralcayntii Ilahay jannada kugu diyaariyey, rag iyo dumarba. Lixadiisi Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxu uhi: jaءa rajul nabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa rasuulka u yimi, yubaayicahu cala alhijra, hijradii kula baayactamaya. Wa taraka abaweyhi maarata yabkiyaan, wuxuu ka yimi labadoodii waalid oo ooyaya oo le aaba maaratay iyo hooya hanaga tegin oo maaratay. Faqaala wuxuu ihi, marka rasuulkii buu sheegay, wuxuu ihi: rasuul allahu, inaan jihaadka raaca baan doonaya, labadeedii waalidna iyagoo ooyayaan ka yimi, ayuu ku yidhi. Qaala wuxuu ihi, faqala wuxu uhi: irjic ilayhima, laaba buu ihi, waadxikahumaa kaga oohi maarata kaga maaratay waad maaratay waadxikhumaa, kaga manaa qosli, kamaa abkaytahumaa, sidii aad ugaga oohisay waa inaad kaga maaratay qoslisaa buu rasuulku ku yidhi sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Xadiiskana Abi Daawuud iyo Nisaa-i iyo maxaan ku dhaha sunanka ayaa soo saaray oo sanadkiisu waa maratay uu fiican yahay. Masalada 11aad, birul waalideynka waxaa ka mid ah oo yani lagaa rabaa inaad ixsaan u samayso mar walba, inaad ixsaankooda ku dadaasho ayaa lagaa rabaa. Facan Cabdillahi bn Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi, rasuulka ilahi sal ly slam, qaala wuxuu uhi: min alkabaa'iri, oo weliba aanad caayin, aanad caayin. Waxa weeyaan haddii aad waalidkaa caydo ama sabab ugu noqoto waalidkaa in la caayo, waxay ka mid tahay min akbari alkabaa'ir bay ka mid tahay. Masaladaa iska ilaali. Dadka afka laga ibtileeyey ee dadka kale caaya waalidkooda, dabeedna iyaga waalidkood la caayo, ayaa dunuubta noocan oo kale gelaya, walciyaadu billah. Rasuulku wuxuu yihi, qaala min alkabaa'iri, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah qofku naarta u gelayo, shatmu rajuli waalidayhi, qofku labadiisa waalid inuu caayo. Haddaba xadiiska dhegeyso. Qaal hal yashtamu, miyuu caaya alrajulu, qofkii miyuu caaya, yani maratay, maxaan ku rahdaa, waalidkii waalid caaya? Qaal nacam rasul sal slam. Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Mar kale rasuulku wuxuu ihi: ina min akbar alkabaa'ir, waxaa ka mid ah dunuubta kuwa ugu waaweyn, an yalcana arajul, inuu waalid, inuu qofku nacdalo, waalidayhi, labadiisii waalid inuu nacdalo. Qiila waxa la ya rasuul allah, kayfa yalcanu rajul waalidayh? Ma nin baa labadiisii waalid ee dhaleen nacdalaya? Qaala nacam buu yidhi, yalcanu abaa rajulin, nin buu aabihii iyo hooyadii nacdalaya, fayalcanu abaahu, deedna ninkiibaa aabihii nacdalaya. Wayalcanu ummahu, nin buu hooyadii nacdalaya, oo fayalcanu maaratay ummahu, ninkiibaa hooyadii nacdalaya. Macnaha inaad waalidkaa sabab ugu noqoto afxumadaada in waalidkaa la caayo. Hadda bal fiirso, in yani aada noqoto qof afxun oo akhlaaq xun oo dadka waalidkooda iyo yani maaratay cirdigooda iyo ehelkooda wax ka sheega, oo adiga ehelkaaga iyo cirdigaaga iyo waalidkaaga iyo abaha wax laga sheego, adiga ayaa kabaa'iru dunuub waalidkaa lacaayo maaratay sabab ugu noqday. Lidalika waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu ku halaagmayo ee Ilahay maaratay uu ku jannada Ilahay maaratay uu ku waayayo, walciyaadu billah. Waxaa la mid a xadiiska rasuulku yidhi min Caliy bni Abi Taalib laga wariyey radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam anahu qaala, rasuulku inuu yidhi: lacana allahu, Ilahay naxariistiisa ha ka fogeeyo, man dabaxa likayr illah, qofka Ilahay keyrkii wax u gowraca. Yani Ilahay keligii gowraca Ilahay baa iska leh. In maaratay inaa cadaynaaka alkawthar fasalli lirabbika, bale rabbigaa u tuko, wanxar, isaga keligii gowrac. Salaada iyo gowracu waa isku mid, yani macnaha Marka wax la gowracayo, ha qalin awliyo, ha u qalin jin, ha u qalin qubuur, waxba looma gowraco, walciyaadu billah. Gowraca Ilahay baa iska leh. Markaad yani xoolihii adigu qalato, haddaad hilbaha sadaqa ka bixinayso waad ka bixin kartaa, laakiin in xoolaha loo gowraco jinka ama saar loo gowraco ama qubuur la qabadsiiyo adigoo keyrkood wax kaga doonaya, waa min maaratay waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay nacdashiisu ay ku dhacday. Lidalika ba rasuulku wuxuu leeyahay: lacana Allahu, Ilahay naxariistiisa ka fogeeyo, liqayr illah. Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo man aawaa muxdatha, maaratay nin soo dumay, yani muxdath, arrin bidca ah oo islaamku aanu ogolayn, yani qofka yani diinta ku soo dara, Ilahay kaana naxariistiisa ha ka fogeeyo. Waxyaabaha maaratay bidcadaahee aan diinta kitaabkii sunnada ku jirin inaad diin ka dhigto ama dadka diinta ka dhigaya aad u kaalmayso, waxay ka mid tahay diintii ood baabiinaysa bay ka mid tahay. Walacana Allahu, ilahay hana man lacana waalideyh, ninka labadiisa waalid nacdala. Sidee buu nacdalaya? Dadkii baad waalidoontood nacdashay, waalidkaabaa la nacdalay, nacdashaas waalidkaa adiga ayaa u keenay, walciyaadu billah. Walacana Allahu, masalada afar, qofka yani dhulka jagooyinka iyo dhulku dadku ay kala leeyihiin, ninka habeenkii intuu ku guureeyo jagooyinka maaratay ku qabsa ku qadimayside, kaana Ilaahay ha nacdala baa la naxariistiisa ka fogeeyo, walciyaadu billah. Waa arrin aad iyo aad u khatiira. Xadiiskana Imaam Muslim baa wariyey, xadiiska sanadkiisu waa saxiix weeye. Iska ilaali inaad maaratay aabbaha iyo waalidka inaad nacdal soo dhaweyso, inaad Ilahay keyrkii wax u gowracdo, inaad bidca soo dhaweyso, inaad maxaa la yahdaa maratay dhulka habeenkii ku qabsa ku qadimaysid iyo mashaariicda dadku isku wada dilay. Waxa weyaan dhulka oo la dulmo. Rasuulku wuxu uhi: man dalama qiida shibri min alard, ninka taa ka dhula dulmiya, duwiqahu maaratay fii cunuqihi yowma alqiyama bisabci ardin, aw kama qaala Mustafa, toddobada dhul baa cunaha lagu suraya, walciyaadu billah, maalinta qiyaame. Qaadina kari maysid, leanna dhulkaad hadda xaday ilaa qiyaamaha booligiisu dhulkii maaratay haddii lasii kala iibsado waa booli adigu aad sababtiisa keentay, ilaa qiyaamaha dhulkii maratay dhamaan maayo. Qofka dhulka yani dulmiya looga dhigay ciqaabka ugu weyn in toddobada dhul dhulka maratay qoorta loo geliyo. Waana waxa maanta yani dadku aanay ogeynba oo dhulkii Soomaalida maanta waxaa ka socda dagaal iyo goof iyo jagaa la isku dilaya. Yani waa waxay dadku jannada ku waayi lahayen wey, walciyaadu billah. Shaydaankuna maratay uu dadka ku halaagay. Masalada 12aad ee birulwaalideynka markaynu walaalayaal ka hadlayno, yacnihii birulwaalideynka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay yacnihii waxyaabaha ugu sarreeya. Labada waalidna way sii kala derajo sarreeyaan. Aabbaha iyo hooyada labadaba waa inaad u baari noqotaa. Yaase sii derajo sarreeya? Hooyada ayaa sii maaratay sii derajo sarreysa. Maxaa u daliila? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam min xadiisi Abi Hurayra waxa uu leeyahay: qaala jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala Allah alay wasalam, nin baa rasuulkii u yimi, faqala wuxu uhi: ya rasuula Allah, man axaqu nnaasa bixusni saxaabati? Yaa ugu mudan dadka bani aadamka wixii Ilaahay abuuray inaan la saaxiibo oo u? Qaala rasuulku wuxuu yihi: umuk, hooyada. Qaala huma man? Yaa ku xiga buu yihi. Qaala umuk, mar labaad hooyada. Qaala huma man? Yaa ku xiga mar saddexaadkii? Qaala umuk, hooyada. Qaala huma man? Mar afraadkii yaa ku xiga? Qaala huma abuuka. Macnaha haddii maanta $100 aad hesho, 25% aabbaha ayaa leh, 75% hooyadaabaa leh. Markaad afar meelood u qaybiso, saddex meelood ixsaanka hooyadaabaa iska leh, hal meelna ixsaanka aabbahabaa iska leh. Taa macnaheedu maaha inuu aabbahaa ku ogaado inaad hooyadaa uga roon tahay, leanna aabbaha hadduu ogaado inaad hooyadaa uga roon tahay oo uu caloosha wax kuugu qabto, isagaad naarta ku gelaysa. Sidaad u kala ilaalin lahayd aday ku taallaa. Ninkii tuurle siduu seexan lahaa isagaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa labadaada waalidba in ay yani iyaga oo raalli kaa ah oo mid weliba aaminsan yahay wixii aad u gashay inaad jannada ku gelayso, mid walba waa inu kaaga tagaa. Laakiin marka xagga derajada la eego, hooyada ayaa sii mudan, leanna adba waad garanaysaa, hooyadu calooshay kugu qaaday 9 bilood, way walaacday, way xanuunsatay, way kugu dhiig beeshay, yani dhiig bax bay ayaa ku dhacay markay umuleysay, yani xudunteedii baa la gooyey, naasaheedii baa dhaadheeray soo aad jaqday, jidhkeedii baa doorisay quruxda badnaa, yani dhabarkay kugu qaaday, yani ilaa intaad koraysay bay maaratay maalin walba noloshaada, habeenkii neeftaada, halkaad seexatay, maxaad cuntay, maxaad xidhatay, xaggaad qabatay, yaa intan kusoo lekeysiiyey. Yani hooyadu maaratay wax easy maaha, wax easy maaha walaal. Maaratay hooyadee waxaynu maaratay gaari karno waxay noo qabatay maaha. Waxaa ku xiga walaalayaal masalada 13aad, min tamaami albiri sila, waalidka inaad jannada ku gasho Oo aad yani ahlu khayr noqoto, waa inay waalidkaa dadkii jeclaan jiray ay saaxiibka ahaayeen waa inaad xidhiidhisaa, waa inaad xidhiidhisaa. Arrintaa maxaa u daliila? Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu ayaa waxaa la yidhi, isagoo dameer fuushan oo cumaamad madaxa ku sita iyo maxaan ku dhahdaa koofiyad, ayaa waxaa ku soo baxay nin reebaadiye ah ayaa ku soo baxay. Ninkiibaa wuxuu siiyey, yani dameerkiisiibuu uga degay, wuu siiyey maratay madaxa ku xidhnaayo, cumaamadiina madaxuu ugu xidhay. Marka nin selafkii ka mid ah, Cabdillahi ibnu Dinaar la odhan jiray, oo ardadii Cabdillahi ibni Cumar ka mid ahaa, ayaa la yaabay oo wuxuu ku yidhi: "Aslaxaka Allahu, inahu min alacraab." Ninkani waa reebaadiye ee aad dameerkaagiina siisay, cumaamadii madaxaagina siisay. Wainahum yardawna biyasiir, wax yarood siisaabaa ku filaa, yani gaadiidkaagiina waad siisay, yani hugaagiina waad siisay, buu ku yidhi. Faqaala Cabdillahi bn Cumar baa wuxuu ku yidhi: ina haada, ninkan aabihii, haada kaana wuxuu ahaa wuddan licumar ibn Khadaab, aabahay Cumar ibn Khadaab maratay aabihii jeclaa. Oo wain samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: ina abara albiri, baarinimo waalid loo baarinimo sameeyo, ta ugu baarinimada badan leh ee ugu fiicani waxa weeye maaratay ahlu wudda abih, inaad dadkii aabihii jeclaa iyo dadkii ay maaratay saaxiibka adduunka ku ahaan jireen markaad xasuusato inaad hadiyadu geyso oo tiraa: "Ninkan aabahay buu jeclaa, hooyaday bay jeclayd." Yani arrintaas oo kale weeye. Waa maratay acmaasha dayibka ah ee Ilaahay subxaana watacaala uu jannada kugu gelinayo, in marka waalidkaa dhinto dadkii waalidkaa jeclaa inaad xidhiidhiso ayay ka mid tahay, ayay ka mid tahay. Rasuulku Khadiija macnii markay geeriyootay, haddii hilib kasta la qalo dumarkiisa, Caaisha waxay leedahay: "Sidaan Khadiija ugu hinaasay qof kale oo dumarkiisa kumaan hinaasin." Maxaa yeelay wax kasta markuu rasuulku soo hadal qaado wuxu odhan jiray: "Khadiija ha loo geeyo, asxaabtii Khadiija ha loo geeyo." Markaasaa markaan idhaahdo islaan batay ilmahan yaree Ilaahay ku siiyey, Caasha inan yar bay ahayd markuu guursaday oo maratay bikrada, maxaad maratay habar maratay qof la dhimatay ka hadlaysaa intay ku hinaasto? Markaasaa wuxuu odhan jiray, yani wixii Ilahay Khadiija siiyey, Ilahay xubbigeedu ugu risaqay, awlaadeedu ugu risaqay, wakti dadkoo dhami ay diideen inay xaqa maratay igu gaaraan bay Khadiija, iyagoo dadkoo dhami diiday inay rumeeyaan bay Khadiija rumaysa buu xidhiidhin jiray asxaabteedii iyo asdiqadeedii. Waxaa ka mid a, walaalkayga muslimka aho, birul waalideynka, yani xataa haddii labadaada waalid ay gaalo yihiin ama munaafiqiin yihiin, yacnihi inaad ixsaan u samayso jannadaad ku gelaysaa, jannada ayaad ku gelaysaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wain jaahadaaka", hadday kugula maratay kugula diriraan, "calaa an tushrika bi", labadaada waalid oo gaali inaad maaratay aniga ii shariig yeesho, maaratay maa laysa laka bihi cilm, waxaanad cilmi ulahayn iyo maaratay wax aniga ixumaynayo cibaadadeeda iyo xaqiga ka soo horjeeda, falaa tudichumaa, ha adeecin baa lagu yidhi, wasaaxibhumaa fi dunya. Laakiin iyagoo sidaa xaqii uga tegay haddana adduunyada wasaaxibhumaa fi dunya, adduunyada kula saaxiib macruufa, macruuf oo wanaag u samee. Lida rasul sal slam, Asmaa bintu Abi Bakr ayaa ugu timi Madiina muslimad ah, hooyadeed oo mushrikadii ay wax u soo doonatay oo Maka ka timi. Markaasa waxay: "Rasuulka Ilaahayow, maaratay aatatnii ummi raaqiba, hooyaday oo wax iga rabta ayaa timi fii cahdi nabiy sal sl." Fasala, nabigii bay weydiiso: "Asiluhaa?" bay tiri, "Ma xidhiidhiyaa?" Qaala rasuulku: "Nacam," buu ha xidhiidhi oo yacni waalidka maratay gaalad ba haatee ixsaan u samee. Ilahay baa Qur-anka wuxu: "Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim, in Allaha yuxibu lmuqsidiin." Guud ahaan gaalada ama waalid ha ku noqda mayaan waalid ku ahayne, Ilaahay idinka nahiyi maayo gaalada kuwa idin baarinimada maratay, kuwa aan idinkula dirin maratay idinkula diririn diintiina ee guryihiina idinka saarin ee dhibaatada idin geysan, maaratay an tabaruu ilayhim, inaad baari u samaysaan oo baariyin u noqotaan, wa tuqsiduu ilayhim, cadaalad iyo maaratay qisti u samaysaan, in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu jecel yahay dadka muqsidiinta ayuu Ilahay jecel yahay. Marxalada 15aad waxaa ka mid a ee aynu maaratay yani kaga hadlayno xaqa waalidka iyo maratay xurmadiisa iyo weynidooda. Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii wuxuu xidhiidhiyey qofka labada waalid. Mar isagoo Qur-aankii waxaynu hore ugu soo aragnay masaladii koowaad, Ilaahay tawxiidkiisa iyo maratay baari iyo waalidkoo baari loo noqdo wuu israaciyey, oo Ilahay wuxu uhi marata: "Ucbud llaha walaa tushrikuu bihi shay-a wa bilwaalideyni ixsaana." Ilaahay caabuda oo haw shariig yeelina, labadiina waalidna ixsaan u sameeya. Haddana qofka mushriga ah dembiga ku xigaa waa kee? Waa qofka waalidkii isagana marka caaqa ku ah. Lidalika rasuulka sala allahu alay wasalam, Abi Bakrata wuxuu leeyahy, nebiga sala allah alay slam ayaa wuxuu nagu yidhi: "Alaa ukbirukum biakbari alkabaa'ir?"
War dunuubta kuwa ugu waaweyn ma idinka warramaa? Saxaabada way yayaabeen. Halaatan, saddex jeer buu rasulku yuri sal ly slam. Qaaluu balaa ya rasul lah, haa nooga warran. Qaala wuxu uhi alshraaku billah, ilaahoo loo sharig yeelo. Maxaa ku xiga? Wa cuquuqu lwaalideyn, waalidka oo caaq lagu noqdo ayaa ku xiga, walciyaadu billah. Wa jalasa wa kaana mutaki'an, markii hore wuu fadhiyey rasuulkii, wuu soo fadhiistay, manaa wuu dangigay markii hore, maaratay. Wa jalasa wa kaana mutaki'an, isagoo dangiga oo yani suxulka dhulka ku jiifa ayuu soo kacay oo waa fadhiistay rasuulku. Markaasaa wuxu uhi ka saddexaad waxa weeye alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur, alaa wa qawlu zuur. Waa qowlka beenta, waa qowlka beenta, waa qowlka beenta. Yani hadal beena, markhaati beenaale inaad maxkamad ka furto. Waxa maanta dadkeena ku baaba'ay maanta dhulka iyo meel walba, maaratay qaar waxaa jirtay maratay laga gubtayaal oo aad u yeedhanayso kordhaya kaale ana arkaye, maratay intuu markhaatigii kuu furo aad waxoogaa lacaga siinayso, walciyaadu billah. Qawlu zuur baa la yidhahdaa. Qofkaasi waa min kabaa'irta dunuubta ka saddexaad weeye. Waxaa ka horreeya shirkiga iyo inaad waalidka ku noqoto. Ka saddexaadna been dad qawlu zuur, qawlu zuur. Markaasaa nidhi laytahu sakata, rasuulku mu iska aamuso, sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Waxaanu ka mid yahay inaynu ognahay toddobada dembi ee ugu waaweyn, toddobada dembi sabcu lmubiqaat. Waxaa ugu horreeya, maxaa la yhahdaa, maaratay xadiiskii Bukhariya Muslim ay wariyeen ee ka mid ahaa shirkiga iyo sixirka iyo ribadoo la cunay iyo maal yatiimkoo la cunay iyo dumarka muxsinaadka oo maxaa la yidhahdaa maaratay qadaf lagu sameeyey iyo maalinta iyo mulsaxbiga oo ciidanka maaratay goobta dagaalkoo laga cararo. Ka toddobaad wuxuu ahaa ee sabculmubiqaadka ka mid ah wa cuquuqu lwaalideyn, labada waalid in caaq lagu noqdo baa ka mid ahayd, caaq la mid ayaa ka mid ahayd, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka walaalayaal aan ka fogaano. Xadiis kale rasuulku wuxuu leeyahay Ilaahay ninka dadka waalidkood cuquuqda ku ah, weliba kuwa hooyooyinkood, ina Allaha xarama calaykum cuquuq alumahaat, hooyooyinkeen inaad caaq ku noqotaan Ilahay waa xarimay. Wa mancan wahaat, inaad dadka shaxaadaan oo maaratay yani wixii aa heshaana dadka inaa sadaqa ka bixisaan diidaanna waa xarimay. Hablaha inaa xabaalnololisaan oo gabdhaha laysaanna Ilahay waa xarimay. Wa kariha lakum qiila waqaal, Ilaahay inaa maaratay hadal qiila iyo waqaal aan dhab ahayn inaad websaydada ka sii daysaan oo war beena aad daldashaanna Ilahay waa xarimay. Wa kasratu su'aal, su'aasha badanna Ilahay waa xarimay. Wa idaacatu lmaal, maalka in la dayacana Ilahay waa xarimay. Marka waxyaabaha hooyooyinka in la maaratay in caaq lagu noqdo buu Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah walaalayaal, yacnihi waxyaabaha birul waalideynka ka mid ah inaad qirato yani fadligoodii, inaad qirato fadligoodii. Haddaba fiirso oo inay waalidkaa ay yani faadiliin ku yihiin aad ka sheekayso oo tirahdo waalidkay yani maaratay wax badan bay ii sameeyeen. Waxa weeyaan salafkii maxaan ku dhahdaa, waxaa ka mid ahaa Umuhani bintu Abi Taalib ayaa waxay leedahay maaratay, waxay leedahay anahu rakiba maca maaratay Abi Hurayra facan maaratay Abi Mura dheh, ninka Abu Mura la dhahdo Umuhani mawlaheedii ahaa ayaa wuxuu yihi waxaan raacay Abu Hurayre isagoo dhul maxaan ku dhahdaa hooyadii degan tahay ku socda. Markuu dhulkii soo galay ee hooyadii uu soo dhawaaday baa biaclaa sawtihi buu qayliyo, wuxuu yihi fasaaxa maaratay fasaaxa biaclaa sawtihi. Markaasaa wuxuu yihi calayka salaam waraxmat ullahi wabarakaatuh ya umataa, hooyoy Ilaahay nabad naxariistiisa iyo nabadgelyadiisa guudkaaga ha ahaato. Markaasaa iyana halkaasi ka soo qayliso, waxay tidhi wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Yaquulu markaasaa wuxuu yihi raximaka Allah, maaratay Ilaahw maaratay wuxuu yidhi Abu Hurayre raximaka illaahu, Ilahay ha kuu naxariisto, kamaa rabaytanii saqiira, anoo yar sidaad ii soo korisay. Fataqulu yaa bunaya wa anta, waxay tihi fajazaaka allahu khayran waradya canka, sida Ilaahay maaratay ha kaa abaaliyo, Ilahay ka raalli ha kaa noqdo, kamaa maaratay barartanii kabiira, sidii aad baari igu noqotay anigoo weyn oo gaboobay. Abu Hurayra xataa hooyadii inay islaamto isagaa sabab ugu ahaa, siduu u ooyaayey hooyadii mushrikad bay ahaan jirtay ayaa maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala nebigaa u duceeyey. Markaasuu yihi wax khayr labaad hooyadaa ka heli doontaa ee orod. Markuu gurigii ku laabtaba iyadoo qubaysanay soo islaamtay ayuu u tegey. Masalada 17aad walaal waa soo gebagabeynna muxaadaradee, yani waayo waxaynu maaratay ka hadlayno ayaan wax la deyn karaya ahayn. Yacnihi wuxuu rasuulka sala allahu alay wasalam u dardaarmay waxa weeyaan in aynaan waalidkeen weligeen iyo alleheen caasiyin, haddii kale waad halaagmaysaa. Rasuulka sala allahu alay wasalam waxyaabahu u dardaarmay saxaabadiisa waxaa ka mid ah, waxyaabahu u dardaarmay waxaa ka mid ah saxaabadiisa. Riwaayaddaa hore Bukhaari baa soo saaray ee Abu Hureyre iyo maxaan ku dhaha hooyadii siday isula jiri jireen waalidnimada iyo wanaagga. Rasuulka sala alla alay wasalam xadiisi Abi Darda qaala wuxuu yihi maratay radi allahu canhu awsaanii rasuulu llahi sal ly slam bitiscin, Abudarda wuxuu yihi sagaal baa rasuulku ii dardaarmay. Wuxuu uhi laa tushrik billahi shay-a, ilahay waxba haw shariig yeelin. Wa in qudicta wa xuriqta, haddii xataa lagu gogoyo lagu gubo, ilahay waxba maaratay yani haw shariig yeelin. Masalada labaad, walaa tad maaratay walaa maxaan ku dhaha tatrukana salaa almaktuuba, salaada yani waajibkaana ha tegin mutacamidan hoga tegin. Waman tarakaha mutacamidan, ninka salaada ka taga, bari'ad minhu dima, dimadii ilaahay maaratay uu ilaalin jiray wuu ka baxo. Ilahay yani doontaabaa maaratay wixii doonta yeeli karta, naartuna waa u bannaan tahay. Walaa tashrabana alkhamra, khamriha cabin buu igu yidhi bu ihi, fa inaha miftaaxa kulu shar, shar dhammaantii waxay ayay furow tahay. Wa adic waalidayka, labadaada waalid adeec. Wain maaratay wain amaraka hadday wain amaraka haba ku amraan an takhruja min dunyaanka, hadday ku dhahdaan lacagta aad haysatay iyo waxaad adduunye haysato o dhanna sii, maaratay ha ku caasiina sii buu rasuulku yii, akhruj lahumaa uga baxo si. Walaa tunaasicina maaratay ha walaad amr, dadka ku xukuma ee walaada kuwana hala diririn oo hala dagaalamin maaratay. Wain ra'aytaka anaka anta, adigu uba arag inaad xaqii ku taagan tahayo. Walaa tafara, ha ka cararin min azaxfi, dagaalka dirirayo maaragtay. Wain halagta, aada halaagsantidba, wa fara asxaabuka, kuwii maaratay saxaabadaadii iyo dadkii kula saaxiibkaa haba yaacaane, adigu ha cararin. Wa anfiq, quudi, min duulika, wixii aad awoodo, calaa ahlika, reerkaaga ka quudiyo masaarifta sii. Walaa tarfac maaratay casaaka, ha ka dulqaadin maaratay can ahlika, ehelkaaga inaad edbisana yani maaratay ha ka joojina edbi ehelkaaga maaratay. Waakhifhum fi llahi caza wajala, ehelkaaga iyo reerkaagana ilaahay maaratay mar walba wadi oo yani maratay mar walba maaratay yanihii soo dhawow maaratay mar walba maaratay xaqa iyo ilahay inay u soo dhawaadaan ku dadaal. Walaalayaal, waxaan ku gebagabeynaynaa yani muxaadarada way nagu dheeraatay, in la dheereeyana waa xuqa lahaa, inay dheeraato tan oo kale waa xaq, waa xaq weeye oo maaratay yani waxaynu maaratay yani ka gayoon karno maaha. Jazakum allahu khayr. Yani masaa'ilka 18aad waxaa lagaa rabaa waalidka in xoolahaaga haddaad xoola haysato oo waalidkaa uu xoolaha wax kaa weydiisto si bu rasul allah alay slam. Nin baa rasuulka u yimi, wuxuu ku yidhi sal ly slam, ya rasuul allah, wuxuu yidhi maaragtay ina lii maalan wa waladan, maxaan ku dhahdaa, waxaan leeyahay awlaad iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iyo maaratay wawaladan, wa ina maaratay waalidii yaxtaaju maali, anigu carruur iyo maalkaygaan iska leeya reerahayga, waalidkay baa xoolahaygii iga qaadaya, maxaan ku sameeyaa? Qaala wuxu uhi anta wamaaluka liwaalidik, adiga iyo maalkaagaba waalidkaabaa le buu ku rasuulku sal ly slam. Fa ina maaratay awlaadikum min diibi kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum. Rasuulku wuxuu yidhi yani awlaaddiina iyo ubadkiinu waxay ka mid yihiin kasabkiini, marka adigu kasabkii aabbahabaa tahay, aabaha labadaada waalid inaad u ducayso, inaad u ducayso yani maaratay mar walba inaad tidhaahdo maaragtay ilaahu labadeyda waalid u naxariiso, allahuma maaratay ilaahu maaragtay, waayo labadaada waalid yacnihii ducadooda maaratay iyo iyaga maqalkooda waxaad ku helaysaa dembi oo dhan ayaa ilahay kaaga dhaafaya. Masalada 19aad waxaa ka mid ah, haddii waxaad adigu is leedahay waybay ku wanaagsan tahay, haddii waalidkaa caloosha wax kuugu qabto xataa habaarkooda adduunka uu kugu dhacaya. Masaladani waxay ahayd nin Jurayj la yidhaahdo oo caabid ah oo reer Bani Israa'iila ayaa wuxuu lahaa yacni sawmaco, sida Bukhaariya ay wariyeen, meel yani uu ilahay keligii ku caabudo. Hooyadii baa u timi isagoo salaad ku jira, markaasay la hadashay, markaasaa wuxu uhi ilahuma salaadan sii wadaa mise hooyaan la hadlaa? Haddana mar labaad bay u timi, markaasay tihi yaa Jurayj, markaasuu ilahu ma hooyadii baan ajiibaa mise salaadaan sii wadaa? Uu kala garan waaye. Salaadda ku jiraana waa sunne, waxay ahayd salaad kastoo sunno ah haddaad ku jirto waalidkaa kuu yeedho waad ajiibaysa. Salaada faralkaa lama ajiibo hooyadaa, laakiin salaaddu hadday sunno tahay waad ajiibaysa. Mar saddexaad bay u yeedha, waxay tihi yaa Jurayj, ilah wuxu ma salaadaan sii wadaa mise hooyadii baan ajiibaa? Salaaddii bu iska sii wata. Way habarta, waxay tihi ilaahow ilaa uu wejiga dumarka muumisaadka ah ee jidhkooda ka ganacsada uu wejigooda arko ilahu ha dilin. Yani way habartay, isagoo cibaado kuma foogna, ilaahw yani cibaadadu ku foogan yahay, bal fidno ilaahu ku dayo wejiga dumarka xunxun isagoon arag ilahu ha dilin bay tiri. Jurayj waxaa la isla tilmaansan jiray inuu ahaa nin caabida oo magaalado dhan baa taqaanay. Gabadh baa tiri anaa fidnaynaya, ilay islaantii habaartay baa habaarkeeda ku dhacay hooyadii. Maalintii dambe isu bandhigtay, waxay tihi Jurayj ow ikaale, wuu diiday, naa naga tag bui walciyaadu billah. Markay aragtay inaanu yeelayn bay waxay u tagtay ilmo yaroo wiil yaroo adhi la jooga, ninkii bay isu ureysatay. Maalintii ilmihii dhashay ayay tihi, ayaa la yidhi yaa kaa dhalay? Waxay tihi Jurayj baa iga dhalay.
Jurayj baa magaaladii oo dhami intay ku soo xoontay baa laga dumiyey meeshii yareydee uu Ilahay ku caabudi jiray. Waa la soo qabtay. Waxa la yidhi halkan baad dumarka ku waxaysan saad aniga loodhanaysaa maratay caabid iyo sheekh baana. Way garaaceen. Ilmi yaraa ayuu yihi itusoo, ilmi baa loo keenay, calooshuu ka gujiyey. Waryaa qulaa maaratay, man abuka buu yihi, aabbaha waa kee? Qaala wuxu uhi huwa raaci lqanam, waa ninka adhigaa la jooga. Ilmi yaraa baa Ilahay ka hadliyey. Reer Bani Israiil waxay ogaadeen naag inay yani been ka sheegtay. Macnaha maxaa looga jeedaa? Ducadii habaartii habaarkii hooyadii ku dhacday. Ilaa hooyadii may dhihin ilah wuu zinaystaa, may dhihin, waxay tii ilahu ha dilin ilaa uu wejiga naagaha xun arko. Dee maxkamadii iyo ummadii oo dhan iyo naagihii xunxubaabay ayaa Jurayj loo garnaqay. Garnaqaasina waxuu ka yimi hooyadii isagoo salaad sunnaha ku jira uu aqbali waayey habaarkay habaartay baa Ilahay ku riday subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan iska ilaali yani ducada waalidku maratay waa la ajiibaa, walciyaadu billah, waa la ajiibaa, ha waa la ajiibaa. Marka walaalayaal, yanihii aan ka ducaysano waalidkiin intaynu nool lahay, aan ka ducaysano waalidkii intaynu nool lahay. Ilaahay subxana wa tacala ducooyinka mustajaabada ah waxaa ka mid a waxa weeyaan maaragtay waxaa ka mid a Ilaahay marata waalidkeen ducadu inoo duceeyo, habaarkoodana aan ka baqano. Maxaa yeelay habaarka waalidku waa waxay marata waa la aqbalaya. Isagoo salaad tukanaya bay salaaddii ku dhex habaartay, salaaddii baa habaarkii ku soo haleelay. Waxyaabaha uu yihi saddex baa Ilahay wuxu uhi jannada Ilahay ka xarimay. Xadiiskan maaratay idin maaratay yani dardaarankeyga ugu dambeeya, rasuulka sal sl qad xarama Allah, saddex Ilahay wuxuu ka xarimay tabaaraka wa tacala calayhim aljanna, jannada Ilahay uu ka xarimayba. Xadiiskaa bal aad u dhegeyso. Mudmin alkhamr, qofka khamriga iska mista in weligii maratay khamriga joojin. Alcaaqu, ka saddexaadna waa qofka caaqa ah ee waalidkii yani aan u baariga ahayn. Ka saddexaadna waa dayuth, waa qofka ehelkiisa, xaaskiisa, reerkiisa oo xumaanta iyo dhib iyo rag kale maarata iskala socda, maxaan ku dhahdaa, aan dan iyo maraatoona ka lahayn. Habeenkii islaamtu isaga soo hoyato iyadoo maratay durbaanadeedi iyo hawlaheedi iyo shaqooyinkeeda kale iska wadata, walciyaadu billah, dayuus baa la yidhahdaa. Waa inaad fartaa warqadda ka saarta taasoo kale tiraa nabaday haddaad imaqlaynin maarata, leanna lama ogola inaad reerkaaga xumaan ku maaratay aad maratay, haddii kale waad ku halaagmaysaa, waad ku halaagmaysaa. Marka iska ilaali saddex. Xadiiskan wuxuu leeyahay halaatatun, saddex. Xadiiskaa hore waxaa soo saaray maxaa la yidhahdaa, Imaam Muslim baa soo saaray. Rasul wuxuu leeyahay salaatu Allahu ilayhi, ilahay ba ahaanba yawm alqiyaama. Waxaa ka caaqul walidayn, ninka labadiisa waalid caaqa jeer ninka iska dhigta ee dharka ragga xidhata ee sida ragga u feedhata ee sida ragga u hadasha ee ninka iska dhigta ee maxaan ku dhahdaa taana maxaan ku dhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala weligeedba ma eego. Waxaa ka mid ah ninka dayuuska ee ehelkiisa xumaanta raallida uga ah ee aan dan iyo muraatoona ka lahayn. Saddex mar kalena rasuulku wuxuu leeyahay halaatatun laa yadkhulu ljanna, saddex jannada maba galaanba. Waxaa ugu horreeya caaqul waalideyn, ninka labadiisa waalid caaqa ku ah, wa mudminin cala alkhamr, qofka khamriga daa'ima, walmanaan bimaa acdaa, iyo qofka wixii uu bixiyo dadka had iyo jeer ku mana sheegta, walciyaadu billah. Marka waxyaabaha kale ee hooyadaa mansilada, haddii ay hooyadaa dhimatay meesheedii waxaa kuu taagan habaryartaa. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam alkhaalatu bimansilati alum, habaryartu waxay taagan tahay mansilada hooyada weeye ayay taagan tahay, waa hooyada. Faqaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, nin baa wuxuu ku yidhi, nin baa rasulka wuxu uhi ya rasuul Allah, inii asabtu danban cadiima fahal lii min tawba, dembi baan asiibay toobad ma leeyahay ayuu ku yidhi nin. Qaala rasuulku wuxu yidhi hal laka min ummin, hooye ma leedahay? Qaala laa. Qaala hal laka min khaala, habaryar ma leedahay buu yihi. Qaala nacam. Qaala wuxu uhi maratay fabariha maratay iyada maratay fabiriha iyada maratay baari u noqo oo yacnihii Tirmidi baa soo saaray, Calaamat Albanina maratay saxiixu Tirmidiga ayuu ku soo saaray. Marka walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa muxaadaradan, yacnihii waalidkaa ixsaan samee, waalidkaa maratay istikfaar mar walba Ilahay dembi dhaaf u weydii. Rabbi ijcalnii muqiima salaa wa min duriyati, rabbana wataqabal ducaa, rabbana kfir lii dheh waliwaalidaya, ilahu aniga ii dhaafiyo labadayda waalid, walilmuminiina yowma yaquumu alxisaab. Waalidkaaga mar walba u ducee, rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beyti muumina walilmu'miniina walmu'minaat. Sidaa ugu ducee sida ambiyadii hore ay ugu ducayn jirtay maaragtay. Ha in Allaha la yarfacu buu yihi maratay rasuulku darajat alcabdi saalix fi ljanna, fayaqulu maratay addoonka yidhahda yaa rabbi ina lii hadihi, fayaqulu yani maratay ilaahu tan maratay anaa maratay, fayaqulu maratay ya rabbi ina lii maratay hadi tan maratay waalidika lak. Nin Ilaahay darajo sare siiyey ayaa la yaabay waxa Ilahay darajadan ku siiyey. Markaasa wuxuu uhi Ilaahayow maxaa darajadan aad igu siisay? Faqaala wuxu uhi biistikfaari waladika lak, maratay biistikfaari maratay waladika lak, yani istikfaartii waladkaaga, ilmihii adigu aad dhashay adduunka joogay, baryadii Ilaahay uu kuu soo baryey Iyo ducadii uu kuus maratay uu kuusoo duceeyey ayaad darajadan ku heshay. Imaam Axmed baa sanadka maratay soo saaray, sanad weye, waa saxiix, waa sax weye. Marka Ilahay maratay rasuulku wuxu uhi saddex qofku idaa maata ibni aadam inqadaca camalu min, insaanku markuu dhinto saddex mooyaane camalkiisu wuu go'a. Waxa weyaan camal maratay cilmi yuntafa, haddii cilmi uu dadku dadka bari jiray, cilmiga uu ku soqonaya adoo aakhira jooga. Shayga saddexaad ee waalidka u socda waxaa ka mid ah waa ducada waalid, ducada waladka. Inaynu waalidkeen u ducayno, camalkeenni wuu u soconaya waalidkeen wuu u soconaya. Marka inaynu waalidiintii u ducayno oo maaratay Ilaahay darajadoodiisuu maaratay u qaado, waanay fahmayaan. Oo markay qubuurta joogaan ama aakhiro joogaan, waxay dareemayaan waalidkood iyo awlaaddoodii, yacni dadkii waalidkii aakhiro dhintay, weladkii inuu sadaqa u soo bixiyey, oo weladkii u soo bixiyey, maxaan ku dhaha, duco, oo weladkii qur-aan maaratay uu akhriyey, qur-aankan akhriyo, camalka samayso. Qur-aanka la diidan in la leeyahay dadka ma gaadho waa qur-aanka aan awlaadu akrin, laakiin qur-aankaad akhrido iyo salaadaad tukato iyo soontaad soonto iyo sadaqadaad bixiso iyo ducadaad samayso, kasabkaagu maratay wuxuu ka mid yahay kasabka aabbaha, kasabka hooyada. Camal kastoo khayrood samayso, Ilahay waalidkaa waxbuu ku siinaya. Lidalika waalidku wuu dareemaya, waalidku wuu dareemaya in walad saalix adduunka u joogo oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah waalidkaagii haddii deyn lagu lahaa inaad deyntii ka bixiso, inaad deyntii ka bixiso. Yani waxyaabaha maarata waalidkaa jannada looga haystay ka mid tahay. Jannada ma galaan qofka deynta lagu leeyahay. Lidalika rasuulku wuxuu lehy naf kastoo muumini mucallaqatun bideyni, deyntiisi bay mucallaq u tahay xataa yuqdaa canhu. Bal ee rasuulku qabaa'il dhan buu keenay xadiista sunan ku taalla, uu yihi war hebel oo qoyskiinii ahaa deyn jannadii deyn baa looga haystaa, ka bixiya. Marka yani awlaaddiisii buu u sheegay oo deyntii ka bixisay. Haddaba la fiirso. Lidalika ba rasulku wuxu ley, xadiiskaas hore waxaa wariyey Imaam Axmed. Xadiis kale rasulku wuxu ley yuqfaru lishahiid, ninka shahiidka ah marka dhiiggiisu dhulka u dhaco waa loo dembi dhaafaa kulli shay ila deyn, deyntii mooyaane. Deyntii yaa ka gudaya? Awlaaddiisii baa ka gudaysa. Macnaha waxaa ka mid ah hadday nadar galeen waa inaad nadarkii ka guddaa. Haddii kafaaro lagu lahaa, matalan soon baa lagu lahaa, soontii ka soon. Matalan kafaaro kaloo dihaara iyo waxbaa lagu lahaa, kafaaradii ka bixi. Yani maratay waalidka mar haddii ay aakhiro jiraan waa inaad ixsaan u samaysaayo. Hadday cid bay wax u dardaarmeen in la siiyo, wixii lama siinin, dardaarankoodii fuli. Masaajidku noo dhis, u dhis. Ceel biyaabay ku dhaha noo qod, u qod. Hadda balu fiirso. Ramadaan baa lagu lahaa, ramadaantii ka soon. Hadda balu fiirso. Zakaa lagu lahaa, zakadii ka bixi. Xaj baa lagu lahaa, xajkii ka xaj. Yani waxaaso dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala aada jannada ku helayso ee waalidkaa aad iyo maaratay qaraabanimadii iyo xidhiirhkoodii aad ku hagaajinayso, dadkii asdiqadoodii iyo asxaabtoodii xidhiidhi. Rasuulku maaratay waalidkii ciddii iyo maxaan ku dhaha dumarkiisii ciddii la saaxiibka ahayd iyo asdiqadoodii wuu xidhiidhin jiray, wax walba wuu siin jiray, sadaquu maaratay bixin siin jiray, sadaquu iyaga ka daba bixin jiray. Marka waxaan ku gebagabeynaya walaalayaal, Ilaahay khayran siiya. Waa mawduuc muhima buu ahaa mawduuca maaratay gebi ahaanba waynu gebagabeynay. Yani inkastoo hadalka maaratay aan dedejinaya ilaana mawduuca dheeraa. Jazakum Allahu khayr. Ilaa dhowr iyo maaratay 30, dhowr iyo 20 weyn oo noqdo ayaynu ka hadalnay, ama 30 noqdo oo kala duwan baynu ka hadalnay. Wixii Ilaahay inooga fududaado waxaasoo dhan oo aynu ka soo warranay aan ku dadaalo labadeenna waalid inaynu jannada ku gallo. Wajazaakum Allahu khayr. Waxa aniga igu ducaysaan hooyaday baa nool oo maaratay 90 iyo waxoogaa jirta, in Ilaahay jannada igu geliyo. Intaa igu duceeya, intaasaan idinka baryaya. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.